Dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay xoojisay ololaheeda ka dhanka ah jiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaas oo la aas-aasay markii uu dalku ka baxay marxaladii kumeelgaarka ahayd sanadkii 2012-kii. Intii uu talada dalka joogay madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma jirin wada shaqayn xumo lasoo wariyey oo u dhexeysay Villa Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa jira eedeymo tirabeel ahaa oo Soomaalidu aaminsan tahay oo loo jeedinayay ajaanibta Xalane degan, haba ugu darnaatee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Laakiin markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxaa soo baxday khilaaf iyo wada shaqayn la-aan u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo madaxii xafiiskaas, taas oo ugu dambeyntii ku biyo shubatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato go-aan lama filaan ah. Ilo xogogaal ah waxa ay sheegayaan in tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu dalka ka ceyriyey Nicholas Haysom in uu jiray ololo hoose oo dowladda Farmaajo ay waday, taas oo ah in la baabi'iyo jiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Eedaha ugu waaweyn ee xafiiska loo jeedinayay ayaa ahaa in uu ku xadgudbayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jiritaanka dowladda dhexe, uuna wiiqayo awoodda ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo sidaas uu xaalku ahaa ayaa danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, waxa uu fadhigii Golaha Ammaanka ee toddobaadkan dhacay ka jeediyey khudbad muujisay aragtida dowladda madaxweyne Farmaajo ee ku wajahan xafiiska UNSOM. Abuukar Baalle ayaa eedeyn kulul dusha uga tuuray xafiiska UNSOM, isagoo hoosta ka xariiqay in habka uu xafiiskaasi u shaqeeyo uusan la jaan qaadi karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjira Abuukar Baalle oo Golaha Ammaanka la hadlayay kadib markii golahu uu meelmariyey qaraar tirsigiisu ahaa 2516/2020, kaas oo qeexayay muddo kordhin sanad ah oo loo sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey in xafiisku kaalintiisii uu markaasi gebay, islamarkaana uu si cagsi ah uu dowladda federaalka Soomaaliya ula shaqeeyo. Shaqada xafiiska UNSOM waxa ay u muuqataa inay ka leexato wadadii saxda ahayd, taasina waxa ay sababtay in xafiisku ku mashquulo dhacdooyin yaryar intii uu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo ku bixin lahaa dhismaha qarankeenna. Sidaasi darteed, waxaan soo jeedinayaa in UNSOM ay xaqiiqda u soo laabato oo ay si waxtar leh ula shaqayso dowladda dhexe. Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa sidaasi ku yidhi khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey fadhigoodii toddobaadkan. Danjiraha waddankeena u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si uu u noqdo mid la falgala dowladda dhexe. Dhinacyada wax kabeddelka lagu sameynayo ee xafiiska ayaa waxaa ka mid ah in awoodaha uu leeyahay qofka xafiiskaas hogaaminaya hoos loo dhigo, kaas oo inta badan loo arko in uu madaxda dalka ka awood badan yahay. Isagoo khudbadiisa sii wada, danjira Abuukar Baalle waxa uu dhaliilay warbixin uu dhowaanta Golaha Ammaanka uu markaasi ka jeediyey xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay, taas oo uga hadlayey xaaladda dalka Soomaaliya. Waxa uu danjira Baalle ku tilmaamay khudbadaas mid aan wakhtiga jira Soomaaliya ka turjumaynin, islamarkaana u baahnayd qiimeyn iyo baaris dheeraad ah. Waxa uu xogayaha guud ku tilmaamay kulana taliyey inuu iska hubiyo waxa uu golaha hortiisa ka sheegayo. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale Abuukar Baalle waxa uu ka dalbaday inay baaritaano madax bannaan ku sameeyaan warbixinada loo soo gudbiyo si ay u helaan xogta dhabta ah ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad soo kabasho ah, laakiin dowladda hadda jirta ayaa diiday in lagu takrifalo jiritaanka dalkeenna, iyada oo la dagaalantay xubno ka tirsan beesha caalamka oo awoodda beesha caalamka kuna xadgudbaya Soomaaliya. Markana waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shir ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya uu ka furmayo caasimada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu kusoo hormaro imaanshiyaha Muqdisho, iyada oo Muqdisho ay soo gaareen wufuud horudhac ah wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degay laba diyaaradood oo sida ciidamo khaas u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo sugnaya amnigiisa inta uu jooga magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay weheliyaan ilaalo kale oo dharcad ah, kuwaas oo iyana soo gaaray magaalada Muqdisho.
Ciidamada Puntland ka yimid ayaa la geeyey halka uu degi doono madaxweynaha Puntland inta uu jooga magaalada Muqdisho, waxaana ay bilaabeen baaritaan iyo hubinta amniga meesha uu madaxweynaha Puntland degi doono marka uu yimaado Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday inuu isticmaalo gaadiidka dowladda inta uu jooga Muqdisho. Siciid Deni oo ay aada isku khilaafsan yihiin dowladda dhexe ayaa lagu waramayaa in uu gaadiid gaar ah ka dalbaday Qaramada Midoobey ee AMISOM, gaadiidkaas oo lagu qaadi doono islamarkaana ay ilaaladiisu kaxaysan doonaan inta ay Muqdisho joogaan. Warar laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegaysa in Saciid Deni uu ugu dambeyn Muqdisho soo gaari doono Isniinta soo aadan. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aada u diidanaa imaanshiyaha Muqdisho, balse markii dambe lagu qanciyey, ayaa isna la filayaa inuu yimaado caasimadda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kasoo duulaya Kismaayo, waxaana kasoo hormari doona wafdi horudhac u ah. Amniga madaxweynaha Jubbaland waxaa damaanad qaaday Qaramada Midoobey iyo safaaradda Maraykanka, maadaama ninkani uu ka cabsanayo in dowladda dhexe ay xirto. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa aada isku khilaafsan doorashadii ka dhacday Kismaayo kadib, waxaana taasi ay sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ku xirto wasiirkii amniga ee Jubbaland. Inkastoo hadda intii hore la isaga dhow yahay kadib markii madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland, haddana waxaa weli jira cabsi uu dareemayo Axmed Madoobe. Si kastaba, shirka Muqdisho ka furmaya ayaa waxaa la doonayaa in la isku fahamsiiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo dowladda dhexe oo uu wakiil ka yahay madaxweynaha qaranka, waxaana shirkan garwadeen ka ah beesha caalamka oo aada abaabulkiisa xoog iyo gacanba ka geysatay. Weli waxaad naga daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo janalkeenna Warqaad. Markana, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu warramaya inay ku heshiiyeen musharaxii uga qaybgeli lahaa tartanka doorashada ee Hirshabeelle oo la filayo in dhowaan ay ku qabsoonto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iyadoo oo madaxweynaha Hirshabeelle uu guddiga farsamada ee maamulkaasi soo dhisi lahaa uu magacaabay, ayaa waxaa soo baxaya qorshaha doorashada ee Hirshabeelle uu ka maagan yahay madaxweyne Farmaajo iyo weliba wadaagiisa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbaahinta ayaa waxay helaysaa in Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay kulan qaas ay yeesheen, islamarkaana ay la kulmeen qofka ay rabaan inay u sharaxaan maamulka Hirshabeelle. Waxaa lagu soo waramayaa in Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ay kulan qaasa la yeesheen, kaas oo ay damacsan yihiin in ay u sharaxaan doorashada soo aadan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cali Guudlaawe ayaa la sheegayaa inay saaxiib dhow yihiin, waxaana Fahad Yaasiin uu ka gaday Cali Guudlaawe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo badinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku towfiiqsan doonto Cali Guudlaawe, inkastoo ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in musharax kale laga yaabo in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugiddu ay go'aansadaan in ay tartanka Hirshabeelle ka qaybgeliyaan. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa jebisay qodob ka mid ah heshiiskii Jabuuti ay kusoo wadagaleen dowladda federaalk ah iyo Somaliland, kadib markii odayaal u socday magaalada Hargeysa loo diiday. Odayaal dhaqameed ka socda beelaha Hawiye, islamarkaana uu hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa loo diiday maanta inay gaaraan deegaanada Somaliland, iyadoo oo lagu celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaraddii ay ka raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay in Somaliland ay uga digtay inay soo qaado odayaashaasi. Mid ka mid a odayaasha oo lagu magacaabo Muxidiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay diiday safarkii halkaasi ku tegi lahayeen. Muxidiin Xasan Afrax ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka uga xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyada ay markaasi xukun la-aan ugu jiraan, islamarkaana ay tahay ujeeddada ay u socdeen in dad halkaa ku xiran ay soo daayaan. Ugu dambeyntiina, warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa aada u hadal haysa dagaalyahana Al-Shabaab ay qorsho ay maleegeen ay ku geliyeen wadanka Mareykanka. Wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu musaafuris loo musaafuriyey dagaalamo Al-Shabaab ahaa, kaas oo si farsamo naadir ah Mareykanka ku galay. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo 29 sano jira, magaciisa afgarashaduna uu ahaa Mustaf Aadan Caraale, laguna helay laba dembi, ayaa isbuucii hore lagu xukumay muddo 2 sannadood ah, taas oo horey xabsi markaasi ugu qaatay. Dembiyada dembiilaha ay Maraykanku soo bandhigeen ayaa sheegeen in qaab naadir ah ay Al-Shabaab ku geliyeen gudaha wadanka Maraykanka. Cusmaan ayaa u sheegay saraakiisha inuu yahay Etoobiyaan iyo in uu dhaawac soo gaaray uu ahaa qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho 2010-kii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ayaa lagu xusay in Cusmaan uu yahay Soomaali, islamarkaana dhaawacaas uu kasoo gaaray xilli uu qarax diyaarinayay 2009-kii, kana tirsanaa Al-Shabaab.
Sida laga soo xigtay xogta bayaanka wasaaradda cadaaladda, Cusmaan oo shalay laga soo dhoofiyey magaalada Tucson ee gobolka Arizona ayaa qirtay in uu Al-Shabaab ka mid ahaa. Waxaa la sheegayaa in habka uu ku galay ninkaas ay ahayd hab dowladda Mareykanka ay la anfariirtay.